Salla caleh, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxa madaxweynaha, dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye, saaxiibadayda ila socda, warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xisbigaygii aan muddada dheer ka soo shaqaynayay ee aan weliba salcale cimrigaygii 40 jirka ilaa 50 jirka aan ku dhammaystay, cimrigii igu wanaagsanaa ayaa horta Kulmiye aan ku soo qaatay. Hashii hore caanaheeda maan dhamin, hasha dambe laakiinse dambarkeedaan sugayaa insha Allah. Hasha dambe salcale
Bal wad nafti bay kaaga saareen hoo saa u hadal.
waxa weeye meel fog baan tegin, ceebna igamaydaan arag. Kolleyba malaha maanta ay igu horeysa nolosheeda microphone muxaafid ah, maanta ay igu horeysa microphone muxaafid ah, salla calee, wallaahi maanta ay igu horeysa. Bal markaa hadday wax iga dhacdhacaan dee raalli ha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Muumin Seed baan ugu horreysiinayaa. Axmedow, horta runtii qiso yar baan kaaga sheegayaa. Xaafadda aad tahay berigii aan Asad ka soo wareegaynay, waxaa murashax u ahaa xisbiga oo weliba lagaga badsaday ururnimadii, annagoo Asad ah lagaga badsaday, maxay ahaydtay Boorame Cabdiraxmaan Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenkooda oo markaa ahaa odaygii Buuni. Markii aanu soo galay Kulmiye, Cabdiraxmaan Aw Cali baan waday, waana laga ogolaaday Cabdiraxmaan Aw Cali. Hase yeeshee waanu dhacnay xilligaa, waanu dhacnay. Waa berigii layidhi 80 baa laydinkaga helay. Ishaaradu waa ishaaradiiyo Axmed Muumin Seedow iyana sidaasay sameeyeene. Salla caleh, waa lagaa tegeye, nin isla xaafadiyana waa la qaatay Cabdiraxmaane. Halkaa karaamadiinii way dhacaysaaye, waa la dhacaya ee ku bushaarayso horta. Taasi waa qodobka wey. Talabaad waxaan leeyahay, anigu waxba Wadani waxba odhan maayo, waayo dabaylahaan arkaa. Hal qodob un baan dardaaran ku siinayaa. Markii aan muddada joognay waxaan ogaa wax walba inaga haysana, guushaa la isu siinaya. Markaan halkan imi wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday inaanu salla cale gudcur gudaynin, gudcur inaanu gudcur gudaynin baan ogaadayoo dadkuba soo halkanay joogaan. Waxaan saaxiibadeeda Waddani jooga u sheegayaa, waryaalan xidigo cusbaan halkii xalay ma joogaan. Wixii aynu ku sheekaysan jirnay waxba kama jiraan. Kulmiyihii helay 2010-kii sidiisiibuu ardaaga u fadhiyaa, sidoodii bay u fadhiyaa. Dee markaa ninkii 12-kii helay maantana sidiisii ah, maxay taa ka mudanaysaa? Halkaa waxaan leeyahay saaxiibaday, warkaa war baa ka dambeeyey, haddii laydinka badiyo aqbal. Taasi waa taa wey. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye, waa dardaaran. Waa biyahaysii. Waxaan la dardaarmayaa Muuse. Muusow, waxaanu kugu nimi talo, waxaanu kugu nimi taageero, waxaanu kugu nimi toosin. Waa naga aqbalaysa. Anigu had iyo jeeraale ina Cigaal markaan la shaqaynayay waxaan ku idhi, haddaan adeer si wax kugu sheegi waayo, caadkaan kugu sheegi. Muuse, ballankeedu waa sidaa. Haddaad si wax iga qaadan weydo oo cid kula tirsan la waayo oo aad xadhigga bartakoosatid, qasab bay noqonaysaa inaan mikrofoonka u baxdo. Waxaan rajaynayaa inaad dhagahaaga aada u furtid. Waxaad kaloo beenisaa Muuse talada ma qaato.
Been waa beeno, anigu waan ogahay, anigu waan ku qaban jiray, waan kula talin jiray, waad qaadan jirtay, waan ogaa, laakiinse been baa la sheegayaa, Ilaahay wuu ku keenayaa, talada waad qaadanaysa. Taasuna qodob weyn. Waxaan kaloo leeyahay, Kulmiye wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Ilaahay baa runta jecele, salla calee, ile markaanu doonayno waanu dhinac maraaye, wax badan buu qabtay. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan anigu runtii ishayda qabato waxaa ka mid ah waddada Ceergaabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah darajada nin waliba ka baqi lahaa, nin waliba ilaa ina Cigaal hadduu nool yahay waa ka baqi lahaa darajada, salla calee. Markaa taana waa ku dhacday. Waxaa kaloo la mid ah diiwaangelinta la gaadhsiiyey xuduuddii dalka ee Garowe 20-ka kilomitir u jirta, taasuna gobannimo weeyaanoo waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta. Waxaan kaloo si gaara ugu sii maqanayaa Baashe, maxaa yeelay wasiirkii Baashe ee runtii meel halkaa gaadhay ee dee magacana dee Kulmiyaa la dee runtii Baashena waan usii mahadnaqayaa. Waxaan se idiin sheegayaa oon Muuse kuu sheegayaa, waxna way idinka khaldameen, waxna waa idinka khaldameen, ilaa Ilaahay baa runta jecel, salla caleyh. Waxaa idinka khaldamayna toosi si dabadeetana ay u noqoto, maxay haytay dee, salla caleyh, nin dee wixii ka dhimay ama ka hagaldaacay ama ka kharibmay toosinaya, iyadana taasuna waan kugula dardaaraya. Waxaan kaloo kugu dardaaraya waxa weeye, magac madaxweyne kastaa magac waxbuu ku leeyahay. Cabdiraxmaankii wuxuu ku leeyahay magaca dalkan Somaliland xilligiisii baa la qabtay. SNM markay dalka qabsatay waxaa xukumayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali xukumayay, taariikhdu inoo galay. Cigaal baa yimi oo isna dee sallacale dee waa kaasa isgaadhigay calankaa sameeye, hawshaana dee dhaqaajiya. Waxaa kaloo jira Daahir Riyaalo doorashooyinkii iyo wixii aad ogeyd ayuu si wanaagsan, Ilaahay baa runta jecele, uu qabtayoo waa tii afar doorasho aynu galay, wuu ku suntayay taasuna. Silaanyana waxqabadkaa aan sheegay ayuu ku suntayay. Hadduu Ilaahay ku keeno dee salla calee, hadhowto kulleyba madaxtooye noqonaysaayo, aniguna dadka aada u daba carara ma ihiye, waxaan iska jecelay xurmada oo waa laga yaabaa inaan isweyne dardaarankayga iminkaan ku siinaya. Waxa weeye, waddankan waxaa xadeeyey oo qayrkii ka reebay kororsiimo, kororsiimo qayrkii laga reebtay. Baarlamaankii waa la kordhinaya, guurtidii waa la kordhinaya, madaxweynuhu waa la kordhinaya, dowladdii hoose waa la kordhinaya. Waryaalahe, arrintaasu khadyaab baa lagu jirta. Muusow, haddaad wax qabatid laba doodoo xalaala baad helaysaaye, bahashaa la yidhahdo kororsiimada inaga soo gabagabay oo magaca ku qaado adigu, salla caleh. Taasuna waa qodob weyn. Midna reer Somaliland baan u sheegayaa, igama aha guulwadayn, anigu ma guulwadeeyo, laakiinse runtaa sheega anigu. Ninkaa Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, markii SNMta ama Isaaqu wadna ee dabadda joogay, maalin baa talada loo dhiibay, maalin baa la yidhi, Muusow tali adigu. Isaaq oo dhan dabeetana uu daba fadhiistay. Ayaanta Balligubadle waxaa sharaxnaa laba nin, Maxamed Xaashi iyo baa sharaxnaa Cabdiraxmaan Axmed Ala sharaxnaa. Isagaa jeermaanka ahaayo siidhiga keligii baa hayay. La iskama xagradee, yacni waa la sheegaa qofku wuxuu yahay, taasna waan odhanaya. Waxa weeye, weliba waxaa lagu tirinayay garabka Maxamed Xaashi lagu tirinayay. Wuxuu diiday biriirif yar in la sameeyo. Saaxiibadii way dareemeen inuu faraq jiro, farqiyadiina jirto, oo waxay damceen inuu biriirif sameeyo oo la kaambeyn garayo. Waa diiday. Ramadaanna way ahayd, afar baa lagu kala helay. Cabdiraxmaanaa badiyey, weliba garabkii uu jeclaaye uu doonayana markaa mu ahayn. Waar miyaanu caadilahayn markaa? Waar maalintaa miyaanu cadaalad ka talin? Ilaa ayaantaasaa weligii tale Dhiibay soo rikoorkaygu inay ku jirto maaha. Iska dhaafa wixii Muuse ku hadlaye iyo sheekada yare sallacale daayaday naga daaya. Anigu waxaan leeyahay Muusow, ayaantaasuma ayaan baxe, ayaan la wada yahayba, ayaan Isaaq kadeednaabay talaa lagu dhiibay maantaada. Sida Ilaahay kugu ogaabad ka yeeshay, kuma werwerayo anigu kuma werwerto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku keeno halkaa. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa kuwa ku caayayaa inay ka xishoodaan wixii ay ku hadlayeen oo qoomeeyaan baan Ilaahay ka baryaya. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa waddanka lagu kadeedmay, dhibaato badan baa la soo maray, meel waliba way yaro doorashaa. Ilaahay waxaan ka baryaa taada batoo Ilaahay inuu kula qabto. Guushuna waa halkan, waana ku kalsoonahay. Saaxilna inantii ku horeysaa kuu sheegtayo, Saaxil Tog Dheer baa xitaa diyaara, dhinac waliba waa diyaar, shaqadeedu bay ku ekan tahay. Waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat.